Mas-uuliyiinta gobolka Sool ayaa maanta kormeer ku tegey dayactir iyo dibdhis lagu sameynayo waddada laamiga ah, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, waddadaasoo dhibaato weyn ku haysay gaadileeda u kala gooshta Garowe Laascanood. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kormeeray waddadaasi, ayagoo sheegay in xukuumadda Somaliland ay dayactir dhammaystiran ku samaynayso dhammaan waddooyinka burburay ee ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka Tukaraq iyo Laascanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cali Xuseen oo ka mid ah howlwadeennada ka shaqeynaya waddadaasi.
U dhaxaysa muxuu ahaayey Tukaraaq shishadeeda ilaa Laascaanood. Shaqadii waxaanu bilownay 23-dii bishii lixaad. Fayskii koowaad ayaanu ku jiraa. Waxyaaba badan baanu qabanay. Haddeerta waxaad moodaa xoogaa iyo xaalxaala iyo muxuu ahaayey buundooyin aanu jaraynay maahaane intii kale inaanu intii badankeeda aanu qabanay. Waxaa shaqada ku jirta meelo ka sarreeya muxuu ahaayey togagii sababay biyahan inuu laamigu go'o oo aanu ku xidhina gebyano, shaqadiina ay ka socoto oo aad arki doontaan insha Allahu. Hawshan waxaa maskax badan geliyey oo in badan baa waddooyinku ay goonaayeen muxuu ahaayey madaxweynaha iyo wasiirka muxuu ahaayey horumarinta waddooyinka iyo agaasimaha maareeyaha, waxaan leeyahay maareeyaha waddooyinka. Markii ay arkeen dhibaatada intaa la eg, waxay ka fursan waayeen in si degdega wax looga qabto muxuu ahaayey waddooyin.
Sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool ayaa ka hadlay.
Goobtan aan ku sugannahay waa goobtii uu ka socday dhismihii waddadii weyneyd ee isku xidhaysay magaalada Tukaraq ilaa iyo gobolka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo uu dhismuhu laga soo bilaabay 23-kii bishii lixaad 2018, maantana ay tahay 3-dii bishii toddobaad ee 2018. Sidaad u jeeddaan, waxaa gebagaba ah oo dhowdhow fayskii koowaad ee waddada, oo ah intii magaalada koonaheeda ilaa iyo koonihii kale ee magaalada Tukaraq. Runtiina waxaan uga mahad celinaynaa.
Biyaha ama roobkii da'ay ee raxmaadka ahaa waxay ka soo bilaabatay Tukaraq koonaheeda xagga bariga, waxayna haddeer maraysaa halkan aynu taagannahay oo ah deegaanka Higrida agteeda, waxayna sii socon doontaa ilaa iyo meesha leeda mataqaana Gambare shideeda, waana 5 kilomitir oo meelo kala duwan laga samayn doono.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.